Laakiin asagoo idan arkayaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu soconayaa ibni aadamka dhiiggu meeshuu maruu maraya. Hadduu rabo intuu is yareeyo xididadaa maraya. Habeenkii oo kaleeto hadduusan qofku adkaariyo ma garanaysaa uusan difaaca samaysaninu, waxaa weeye sanku yuu ka gelayaa, halkaasuu seexanaya, halkaasuu fadhiisanaya. Soo ma aragti? Marka waxa weyn iyo wax yarna inta wuu iska soo dhigi karaa, wax xun iyo wax fiicanna wuu iska soo dhigi karaa intaba. Min xaysu laa tarawnahu. Marka aayaddaani siday tilmaantay markaa fiiri, asagu idan arkayaa iyo qoladiisa, yacni shayaadiinta kaleta, laakiin idinku ma arkaysaan. Arrintaasi ka hor imaan mayso inuu Ilaahay basharka qayb ka mida uu makaniniyo inay marmarka qaarkood ay arkaan shaydaanka iyo jinniga labadaba. Oo dee nabiga calayh isalaatu wasalaam waa la tusiyey. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa xadiis Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ay warinayaan: ina cifriita min aljinni tafallata calaya albaarixa liyaqdaca calaya asalaata faamkanani illaahu minhu faaradtu an arbidahu ilaa saariyati min sawaari almasjid xataa tusbixuu watanduruu ilayhi kullukum, fadakartu qowla akhii Sulaymaan: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Yacni waxaa weeye nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, mid madax adagoo jinniga ka mid a baa xalay igu soo fakaday. Wuxuu rabay marka inuu salaadda uu iga gooyuu rabay. Ilaahay baa imakaniyo gacantan ku soo dhigay. Markaasa waxaan dooray tiir tirarka masaajidka ka mid ah inaan ku soo xidhan doono, oo markaad waa berisataan oo subaxdii aad wada aragtaan. Markaasa waxaan xusuustay buu yidhi Nabi Sulaymaan hadalkiisii ahaa: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Rabbiyow ii dhaaf, Ilaahayow ii hibee boqortooyo aan axad aniga iga dambeeya aan u habboonayn. Boqortooyadiisina waxaa ka mid ahay shayaadiintoo dhan qaybna inay u xirxirnaayeen, qaybna ku shaqayn jiray, wa aakhariina muqarraniina fil aswaadi iyo kuwo kaleeto u shaqaynay. Marka dee axad aniga iga dambeeya boqortooyuusan helaynin buu Alla ka baryay, soo maa? Marka waan iska sii daayo yidhi. Marka shaydaankii saasaan ku sii daayay. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam waa la tusiyey. Mar kaleo laftirkiisa Abu Hureyra uu arkayna iyaduna way jirtaa, sida xadiidka Imaamu Albukhaari asna uu warinayo, xadiidka horeyna waana soo marray. Nabiga calayh salaatu wasalaam zakaatulfidriga markuu u wakiishay, yacni inuu Abu Hureyra uu ilaaliyo, baa habeen nin socdaa u yimid. Markaasuu zakaatulfidrigii meesha laysu keenay baa waxaa weeye inuu urursadu bilaabay. Marka dhabbuu siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Nabi Maxamed baan kuu geenaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: nin baahan baan ahay, ciyaal baanaan maaragtay aan haystaa, baahi daranna way haystaa, isiidaa kugu soo noqon maayo. Faruhu ka qaaday. Markii uu waa bariistay Abu Hureyra buu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hureyra, maa facala asiiruka albaarixa? Xalaykaad qabatay muxuu sameeyey? Markaasa waxaan yidhi: rasuulka Ilaahayow, shakaa xaajatan shadiidatan wa ciyaalan faraximtuhu fakhallaytu sabiila. Wuxuu ii sheegtay baahi daran iyo ciyaal inuu haysto, waa isaga naxariisa, waan iska sii daayey. Markaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa inahu kadabaka wasaycuudu. Been buu kuu sheegay, waana kuu soo noqon doona. Habeenkii labaad buu haddana soo noqday, wuu qabtay haddana sidoo kaleeto ugu calacalay, waa iska sii daayey. Habeenkii saddexaad buu haddana soo noqday. Markuu soo noqday kabacdi baa wuxuu yidhi: kuma sii daynayo, waa markii saddexaad ku sii dayn maayo, Nabi Maxamed baan kuu geynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: xoogaa cilmiaan ku barya, may sii daynayso? Haye, bal ii sheeg. Aayad kursi akhriso markaad gogoshaada tagto, Ilaahay waa ku ilaalinaya, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Bas dee mar haddii cilmi loo sheegay Abu Hureyra marka wuxuu yidhi: haye waaye, bal or iska tag. Kabacdi nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma ogeyd ciddaad la hadlaysay saddex habeen, Abu Hureyrow? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu wuxuu yidhi: daaka shaydaan, kaa shaydaan buu ahaa. Rasuulka Ilaahayow, sidaasuu yidhi oo aayad kursida akhrisuu yidhi markaa goosha tagto shaydaan kuu soo dhowaan maayo, Allana wuu ku ilaalinaya. Markaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub. Taan run buu kugu sheegay shaydaanku, laakiin waa beenaale. Tan laakiin run buu kugu sheegay. Shaydaanka marka cilmi uu leeyahay, soo maarata marka, laakiin cilmigiisa waxba uma tarin, soo maarata marka. Yacni basharka qayb ka mida inuu Ilaahay tusiyaay aayaddan yacni ka hor imaan mayso, sida nabiga calayh salatu wasalaam ba loo tusiyey, Abu Hureyra ba loo tusiyey. Waa ka